Shilimaadkaaga iska urusa adeer, laakiin anagu Dhulbahanteena ma dhex geli kartid. Wakaa Cabdikariin aniguna og yahay. Annagana waxa kursigana wax kale maaha. Marka kursiga la fadhiisto Garxajis waxa laga baryayaa wax kale ma dagaal maaha. Waxaa laga baryayaa inay maxaabiista soo celiyaan oo ay soo saaraan dadka ay maxaabiista jeelka ka soo saaraan. Wax kale annagana looma baryayo. Dadka quraatee jeelka ka soo furan kara maxaabiista wejilana waa annaga, cid kale maaha, waa annaga. Ina keena imika faanaya leeshaan annagu waa soo dhaweynayn. Maxaad soo dhaweyni? Muuse Juudaan waa kii 6da bilood dadka sida naxariis darada ula dhacayay madfacay. Xitaa rabadaantii cafiyi waaye. Haye, marka haddii Dhulbahanta idin soo dhawaa baa layidhi boqolba
Hadda maxaa usoo furan weydeen ugu ololeynaysaan? Hadda yaa idinka haystaa?
Yaa.
Maxaa idinka haya hadda maxaabiista? Maxaa hadda usoo furan weydeen?
Maya, maya, dhegeyso, naaxo kaama gelin adiga. Waxaasay sugaan. Anagu kursi baan fuulnay mise madaxweyne aanu nahay? Anagu markaan madaxweyne noqono waa waxa maaragtay dadka qaarkood ay noogu codanayaan Weeye wejiga qurata dadka reerka qurata weji leh ee maanta Dhulbahanta weji ku leh ee maxaabiista soo furan kartaa.
Oo dad ku fadhiisan weyda ka waran.
Heedhe, wax weeyaan isagu intuu maxaabiista soo xidhxidhay uu dadkii madfac taa ugu diro baababababa ayuu xaggan ku leeyahay annagoo caynkan dadkiina uu ku dhex ilaaway jeelasha ku Dadku jeelka ku dhex ilaaweyna dee dadkiisii maaha, lama yaabayo.
Haddaad weydaan ka waran.
Waxa u badan reer bari baa u badan. Isagu halkan buu xasiida iyo caanaha lo'da ku cabayey mogti uu jiifay.
Xasiidu waa cunta moogta, waa confidence.
Uu ku jiifay, magaranaysaa, sarar ku jiifay. Dadna way dagaalamayeenoo maxaabiis baa laga hayaa, dadna way ooyayaanoo dadkoodii baa laga hayaa. Marka waxaas wax jooka maaha, laakiin reerka quraatay maanta
Kursiga haddaad weydaan ka waran, ila waa nasiibe.
Na aamus adigu, hanaga soo dhexgeline muudka gal, hanaga soo dhexgeline, aamus.
De kursi aanad hayn baad ku ololaynaysaa maxaabiista.
Aamus hagee nooga soo qabqab leedahay? War dee iga qabada Cabdikariin oo naagtan hadlaysaa.
Maxaabiista ku ololaynin.
Waayahay, muurka ka gelinaada, muurka ka gal.
Muudka ha iga gasho dee, ha iga gasho muudkeed markeeda haashe.
Muurka gal.
Anu ninkaas Sayid baan usoo qabsaday mikrofoonka.
Ha dhamaysato gabadhaas.
Ninkaas Sayid baan usoo qabsaday. Munaafiq baa tahay Sayidow, munaafiq xun oo waxaa tahay weliba lafta ka xun baa tahay. Ay, Garxajis, Garxajis, Garxajis xageed ku aragtay? Yaad u taqaantaa Garxajis? Maxay kugu sameeyeen aad ku cuntay? Garxajis, Garxajis buu ku leeyahay nacaskan doqonka waran ka baxay.
War Cabdikariina waa ku salaamay.
Waay.
Nasaray, maxaa khaldaya kaa xanaajiyay sayidka daayo?
Soo dhowow UK.
Walaala Sayidka, walaala wuxuu sameeyey wuxuu sheegaa Garxajis buu iska daba dhigtay.
Wareedhe, Cabdikariin waa
Haa, Garxajis baa anaga na qoriyo noo soo qaadanayo, anaga Garxajis baa noo imanayo oo nala dagaalamayo oo caynkanoo war Garxajis toodii baa maaragtay ay meel ay dhigaan ay la-yihiin.
Adaada islaamka
Anagu Daaroodna lama coloobayno, waa dadkeegii, waa wadaagteedii.
UK soo dhawow inaabti, aad baan kuu salaamayaa.
Ma garatay? Ma garatay?
Waa kaa qaaday.
Ma garatay? Laakiin aniga laakiin ma jeerteersan u hadlaa ma jeerteersan u hadlaa oo saa ugu soo dhiirada Garxajis oo saa u caaya anigu weligay maan arkin.
Cabdikariin horta caawa khalad weyn baad samaysay. Dug saaray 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 sug saaray u kaadi u kaadi U kaadi saare. Horta saare waa tuurtay Cabdikariin oo khalad weyn baa gashay. Labada gabdhood inaa wada tuurta bay ahayd garaad. Taas inaad samaysa maahan, labadooda inaad tuurtay hoos baan joogay marka.
Waaya.
Dee midda kale dumarkii caanalaydii iyo eeg siyaas eeg garaad.
Inaadeer horta aan
Dadku waa dad siyaasad ka hadla, dad caanalaya, dad dhexdhexaada. Wixii baa dad su keenta maqaaxidu way waalanaysaa. Marka waa ku salaamaya, hore soo.
Waaye, maya, horta inaadeer waaye, war bal muurka ii gala waaye, horta dhegeysta.
Cabdikariino waa ku salaamay, ma hadli karaa?
Horta muurka, horta muur waaye, inaadeer soo dhowneynaya waaye, soo dhawaada horta ilmaadeerayaal.
Meel laba kelmadood baan ku odhan oo waan baxaa.
Laba kelmadood inaad wada dhahaysaa waaye, aan dhameeya bal suga. Horta mawduuc baa meesha ka socday, gabdhuhuna way wada saarnaayeen. Gabadh baa hadalka qaadatay, niman siyaasiyiinay wax ka sheegtay. Sahro inadeertay waan soo qabtay. Marka dee halkaas horta wax ka bilaabatay. Markaa Sahro way caytantay kuwa kale. Markaa ee qofka markaa qaban kartid waa macne oo dhihi kartid muurka gal aan dhex galo oo qofku kaa ixtiraami karo, muurka gali waa caadi. Laakiin dee Sahro imama ay maqlayn. Marka taasaa keentay inaan Sahro mar walbana waa soo celin lahaa. Marka Sahro marka
Maya garaad, eeg siyaasaddu waa wax la barto, diplomat political laakiin habar walba hadday siyaasad ka hadasho maqaaxidu way waalanaysaa moogtay, dadku waa kala fiirsan.
dee gabadha kale may caytamayn inaadeer kuwii eeg dee maya, qofku inaadeer aragti buu
Walaal UK
Oo inanka sotii sakhraan ka lahayd waryahay Cabdikariim.
aragti buu qofku horta leeyahay qof kasta meesha uu
Cabdikariinow sotii sakhraanta ka dhahaysa
Sooti sakhraanta meesha ka dhexleed inaad kacaysa inaad libaax soo kacaysa ti libaax caysa sakhraan sakhraanta haysa maxmaad u tuuri weyday?
War dee bal horta suga inaadeer, maxaa tiri awdale? Maxaa tiri adigu?
Maxaad u tuuri weyday?
Sotii ka lahayd inanka sakhraan sotii ka lahayd ee karbaashita.
Maya, anaa la hadlay, anaa waxaan ninkaa daa waryaa ilaahay yaqaan.
Inaga daa awdale, gabadhaas way tagtay garaad, hore inoo wad, hore inoo wad, hore inoo wad gabadha kale sii nadiisa sii, hore inoo wad.
War dumarow, war gabdhow, ilmaadeerayaalow, gabadhu waxay tiri libaax wuu joogay.
Maya UK waa ku salaam.
Ma kaa qaado walaal, hore inoo wad.
War libaax afkiisu ku hadlayay, isaga isdifaacayay, aniguna waa u sheegay, waxaan idhi ninkan waxba kaama gelin.
Maya, inaga daa garaad, way dhamaatay dadka kale.
May khalaas naga dhaaf labadaba tuurtay hayda khalaas naga dhaaf.
Hadda idinkii baa waxaad leedihin maanta dhan waxaad
Wareedhe, Cabdikariinow, dee ninkaas
Joogay waan joogaa, anaa xishood baan
Waryaa ilaahay yaqaana.
ninkiina waa maxaa
markii dambe ku yidhi.
Libaax isagaa joogay
qaldan
Marka anaa joogay.
oo nin reer Isxaaqa waxa weeye gabadhaas isagaa afkiisa ku hadlay, wuxuu yidhi anigu waxaan idhi gabadha ka daaya, waxaan leeyahay ninkaa ka daa.
Waxaan inaga daaya soo celcelinaysa.
Marka siyaasadda aan usoo noqono.
May naga abtiyo in yar baan garanaya horta.
Idinkoo raaliya laba
Waaya.
Libaaxo yara sugin adeer.
Bal siyaasadda gadaal inoo ku celiyeen maadeeraya naga daaya hebel baa wax yidhi iyo Muuse iyo
Waan kuu soo
Hore inoo hore inoo
nimankaa
Horaa inoo wadayaa oo idiin soo gaabinayaa. Waxaa la dameer ayaa waxaa la yidhi lala hadlay. Waxaa la dameer oo dhibtan ku haysataa, maxaad uga dagaalan waday? Nambar baa lagu soo lagu garaacaya, intana waad ordaysaa, daqan maysid. Hamoodina buu yidhi inaan moogahay ee waxaan isleeyahay buu yidhi dameer dabar bay. Waxa weeyaan dadka qaar baad waxaad moodaa inay cuqdad qabaan. Cudada waxa laga qabaa weliba heer Somaliland, wallaahi runta markaynu ka hadlayno, yacni cuqdad shaksiyaan caqiideed baa haya qaarkood. Marka iminka haddii xisbiga Wadaniyo kale laga soo qaado, waxbay soo qaadanayaan. Dadkana haddii been lagu shubo, waa in run ilaa been haddii lagu shubo lagama shubi karo. Way adagti. Siyaad Baraa wuxuu odhan jiray, ku maamaahi jiray, qofka haddii been lagu shubo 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 shubo, sida looga shubaa way adagtay, way run lagu shubaa buu yidhi. Marka dadku waxay u baahan yihiin wax run u shubaa. Maanta Somaliland ama degaanadeenna waxaa dan u ah qof dad isku degaana, waxaa dan u ah xusbiga Wadani, waxaa dan u ah xusbiga Wadani iyo Ciro oo la xaali karo wixii dhacay. Inagu sida laysu dilay toddobadaas sano ismay layn jirin. Markaa dadka wixii sensitive qaba waxay u baahan yihiin la dejiyo, la qaboojiyo, loo qunyaro. Dadkuna waa ehel. Waxaa lee been see run looga dhigaa? Waa lagu celceliyaa. Waxa weeye dad been loogu celceliyey, celceliyey, celceliyey. Anigu waxa o dhan waan ogahay, khiyaaliga o dhan baan ogahay. Waxa weeyaan markaad usii fiirsato haddii eeg ee aad eegto, innaga dadkeenu waxay u baahan yihiin loan training, learning, understanding bay u baahan yihiin. Midda kale, dadka haddaad tahdo intaasoo saacadood iyo intaasoo habeen, maba yaqaaniinba. 90% waxa ma qoraan dadka. Askuulla may soo dhigan, Sheekh Bashiir may soo gelin, Sheikh may tegin, xalaalo may marin, gurmad may arag, shaqo qaran may gelin, qiriqiir may marin, macallin BB ama xidigle militariya may noqon. Maxay markaa ku sheekeynayaan dadka? Yacni TikTok bay hor fadhiisteen, dabeedna waxay doonaan ku hadlayaan. Midda kale, nacu waa xaaraan. Qof inuu kaa hor dhiman doonayan kale lama laysma noco. Midda kale, dadka barigu waa ehel.
Soo gaabi dee.
Waan soo gaabinayaa.
Ama dhegeysaa ama dhegeysana.
Waan soo gaabinayaaye, ku socda.
Dadka hiidkaa wada gaarsiisay.
Ku socot.
War Cabdikariin ma hadli karaa?
Ku socohaya.
Ha, Cabdikariin, raalliha qolka dee siyaasad baan ku ogaay, may kumaan ogeyn, meel kalaan ciwaankayga kalaan kaa dhegeysanayay. Markaas dee cilaaj miidhan qolka waad ka dhigtay, dee siyaasaddii ku celi ama cilaaj ku cilaaj ka dhigo dee markaas ii sheeg yaa wallahi habeenada dhan waxa kugu iman way qolkii cilaaj buu noqday wallahida iyo Mike.
Maadeeraya. Maya, cidiba ima soo qabsato inaadeere, wallaahi maya, dhegeysta. War anigu qolka siyaasad baan ku haynay.
Waa arkaa sheerkaada Sababto ay tahay waan eegaa. Markaas qolkii cilaaj baad ka dhigtay, waa la isku afcelinayaa. Qofku waxa meesha yaallo quraati falanqee ku dhe, wixii kale ka bood ku dhe, markaasi wixii kale qolalka kale tag ku dhe, markaasi jileecana iska daade. Waa maxay dee markaasi reer jileec madahayne? Khayr baan ku rajaynayaa, waan ku dhegeysanaya.
Maya, horta dhegeysta. War maya, dhegeysta. War horta haya inaadeer, dhegeyso. Horta meeshu meegba ma ahayn. Anigu hadda meegba meesha kama dhigin dee hooyadaa cun iyo aabbaha cun meesha.
Daadiin jiro oo dhan idaacadda way kaa tegeen.
Hay.
Sababta kaaga tegeen, laba dumaraas u keenaysaa meeshii, waxay ka dhigayaan ruwaad bay ka dhigayaan dadkii kula daadihinaya o dhan wallahi way kaa
Maya inaadeer, gabdhuhu mawduuca annagoo ku jirnaa gabdhahani soo qabsadeen.
Habeen kasta weeyaan, habeen kasta weeyaan.
Haddan
Qofka habeen qolkaaga foodeeya inaad ka erido way Cabdikariin.
maya isma maba soo inaadeer waa hore bay igu dambeysay dadkan asxaabtan. I dhegeysta horta ilmaadeer gabadhu anigu
Ha markaas qofka habeen kasta qofba habeen kasta ku foodeynaya, Cabdikariin, ruran kuu sheego, qofba habeen kasta ku foodeynaya oo kaa jeedinaya tobika kaa jeedinaya, markaas qofka inaad si qabati weeyaan. Waa taqaana qofkana, qofkaasina kolba dhinacuu mawduuc u jeedo u jeestaa. U fiirso marka anu qof ma magacaabayo, waan kula joogaa waqti kastana. Khayr baan kuu rajaynaya. Makhaadina sida ka daa markaa siyaasad baa lagu ogaa. Siyaasad dadkii kula daadihinayaan keen meesha waan ku salaamayna.
Waaya waaya inaadeer horta dhegeysta. Waaya inaadeer. Waaya, war bal horta waayahay, idinkoo dhan aad baan idin salaamayaa. War bal ilmaadeerayaal dee aniga unba igu soo reebaysaan markaa hadday saa tahay.
Sheegayaa marka Cabdikariin runta qofka bini'aadamkan
Meesha maya dhegeysta.
Abta adiga maaha foolkaaga oo dadkii meesha soo galay isqabsaday marka
wanaaggaa kaba
Haye de anigu dadkani ismana ay caayeen, gabdhahana anaaba kala celiyayo, hadda wax weyn isma ay odhan.
Maya, Cabdikariin, khalaas, way dhamaatay, mawduucii lagu soo
Inta badan
Way
celiyay.
Dee inaadeer ilmaada idinka wax idiin muuqda arkay Eeg haye, waxaan idiin muuqda arki waayey anigu aan arkay.
Habeen kasta weeyaan, waan ka baxayna marka hadda sideedii ku soo celi, Cabdikariin.
War gabdhuhu isma caayina, anaaba mid walba waxaan ku idhi jooji, gabadhina waxbay ku tiri islaam baa tahay.
Habeen kasta weeye, habeen kaste, habeen kasta weeyaan.
Haye. Habeen kasta inaadeer maaha, maba soo qabsadaan dadkan iimaba yimaadeen inta badan.
Quraan lama akhriyan, waa la isqabsadaaye, waana qabiil siyaasadda qabiil.
War yaa Ilaahay yaqaana waxaan mar haddii Muuse Inaadeer Muuse
Maya, waa siyaasad inaadeer maaha de mayg mayg maaha.
Maya.
haddii laga sheekeeyo Muuse
Hadda waxaa kor uga socda, waxaa kor looga
Ninka kugu dhaliilana waxa weeye
deniyo horta wax
socda Cabdikariin, waxaa dhammaatay
Dhamaatay qofkii mawduuca ku socode mise annaga ku
dee maba hadli karo.
Qof kale ha qaato.
socona mawduuca ku socda.
Wareedhe.
UK ku soco.
Cabdikariinow.
Inaad ku soco, ku soco adiga UK.
Maya, waxay yara
War bal ilmaade rayaa, war bal horta aan kelmad idhaahdee, suga ilmaade rayaal, bal muurka ii gala dee 2 daqiiqo isiiyo bal aniga bal 3 daqiiqo. War horta ilmaade rayaal, meeshu dee meeg maaha, anaanu ogolayn gabdhahana meeg inaan u qabto. Dee meeg waxaan u aqaanay anigu laba qof meesha in lagu soo reebo. Mawduuc baa saarnaa, dadka hadal wuu kala gaari karaa. Ila hadalka annagu waxa weeye qalbiga qofka kuma jirno, wuxuu soo wado ku hadlayo ma naqaani, wuu soo qabsan karaa. Ra'yi baa meesha lagu hayay, Muusaa laga hadlayay, Ciraa laga hadlayay, doorashada deegaanadaasa laga hadlayay, hadalkii unba halkaa galay. Gabdhihii halkaa fuushanaana waxaan ka xasuustaa gabadhina waxay ku tiri islaam baa tahay, gabadhii kalena waxay tiri anigu islaam maahay intaa unba. Tii kalena waxaan idhinaa bal inaad arday gabadhii waynaga tagtay, soo noqo. Isma ay caayeenoo waxay intaa ka dhaafsiisan isma ay odhan gabdhahaas. Saharuna markii ay soo gashay mindhaa hadalkii ninkii sayidka ahaa oo dhallinyarada halkaa ka degay uu saaran yahay wali iyo gabadhii Queen bay hadalkeeda xoogaa qoonsatay. Marka iyadoo ay tamayso bay soo gashay, anna ma aanan jeclaysanoo markaa dee afka haddii markaa iyadoo ay cusbayd oo markii hore xaaladdu ay deganayd, Saaro mar walba waa soo celin lahaa. Laakiin bal horta ha degto xaaladdu. Meeshana meeg maaha ilmaadeen rayaalow, aniguna gabdhahan reesha Isxaaqna iskumana keenayo, meegna uma qabanayo, meeshaydana isku meeg uma imaan karaan. Mawduuca socdaha ka qayb qaateen, laakiin dadku mararka qaarkood hadalkaa kululaan karaa. Meeshii ugu adag bay dadka kala maraysaa. Deegaanadaa sida doorashada aad u arkaysid bay dadka caadiga ana dee uu arrinkoodu kala maraya. Marka ilmaadareyaal mararka qaarkood hadal wuu tegi karaa, laakiin waxaa xaq u leenahay inaan soo celino. Meeshayduna meeg maaha, gabdhana meesha uguma baalamin, iyagaa gabdhuhu isaga yimi, sheekada aanu haynin unbay soo raaceen, anna ma ogoli. Marka ha ka welwelina meeshan inay meeg noqoto oo dad kale aynu isugu keeno. Waa mahadsantihiin.
Aniga maya Cabdikariinow, dee kulleyba kulley qofka maaragtay caytama waa inaad iska qabataa, haddii kale qofkii kale wuu u jawaabaya meesha, su-aalay jawaabay noqonaysaa. Markaa qof kasta oo caytama iska tuur aduu marka hore, sababtaa qofkii uu caayay hadhow isaguna wuu caayaya qofkii kale moogti. Markaa meesha meeg bay isku bedelsaa. Deniyo haddii qof wax lagu mar laga yar sheegana dee waa caadi. Caawa dhan halkaasaa Muuse la caayayo, waanu iska aamusnayn. Yani waxaanu ognahay inaanay Muuse cay waxba ka tarayn.
Maya dee inaad nin siyaasi anigu haddeer kama celiyo qofka. Anigu qof hadduu isoo qabsado Muuse wax ka sheego kama celiyo. Xasan Sheekh hadduu wax ka sheego, Firdhiye hadduu wax ka sheego kama celiyo, waayo waa nin siyaasi. Ninka siyaasiga waxbaa laga sheegi karaa.
Aad iyo aad.
Qofna intuu halkan soo qabsado ninkan maya qofna halkan intuu soo qabsado ma dhihi karo hebel maxaa qof siyaasiya wey, isagaa doortay ninkan, intaasoo uulil amri wey, intaasoo qof baa daba taagan, maalin kasta intaasoo qolol baa wax lagaga sheega.
Habeen garaad way dhamaatay, dumarkiina way naga tageen. Dib inoo soo celi.
Laakiin shakhsiga personal qofka meesha nala saaran in la caayo waa ceeba.
Aad iyo aad, aad iyo
Anigu taasaan kasoo horjeednaa, laakiin ninka siyaasiga wixii la rabaa laga sheego.
Cabdikariinow, may maqlaysaa?
Way waynu soo koobaynaa in maadereana waa seexanayaa.
Dood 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 Okay.
Waa
Wax yar
Cabdikariinow.
seexanayaa way. Qaata bal idinkoo dhan qaata way.
Cabdikariinow. Cabdikariinow, waxaan kuu sheegaya inaad dooda si fiican baa u waday. Qolkaaguna hadda waa qolalka ugu muhiimsan oo doodaha lagu qabto. Cidna iskuma aadirto horta, cidna madaxa iskuma geliso, dadkuna inay iscaayaanin ma ogolid. Laakiin adeer waxaa jirta qofku marka uu attack sameeyo, qof kale uu caayo, qofka kale waa u jawaabaya. Waa inaad ka ilaalisaa siyaasadda un ka hadal, waa inaad tirahdaa.
Maya Waa ka ilaaliya inaadeer, laakiin inta aan dejinayo, inta aan xaaladii dejinaya waqti qaad. Qof baa hadal dhahaya, qofkii kalaa wuxuu isku dayaya inuu u jawaabo.
Anigu hadda waa kugu saxsanaa. Dhegeyso Cabdikariinow.
Dhibaatada jirta waata, waana dumarkay u badan yihiin.
Cabdikariinow. Cabdikariinow, dhegeyso. Adigu waa mashquulsanayd baa laga yaabaa, doodaa xalinaysay. Gabadha waxaa ku dejisay cay xun bay samaysay oo aan halkan oo kale loogaga hadlin. Waxaas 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 kaasaa waxaa kugu sameeya. Sidii qof waxay u caytantay dhalinyaranimo noocii ugu dambeysay bay u caytantay, sidaas darteed baa ku tuudhay. Dadkuna ina waxaa dadka dhagahooda maqlaanin ma qurux badna. Laakiin gabadha kale in ay si kale u maagtay baa laga yaabaa.
May gabadha waxa weeye Saaro waa dadkeennii weeye Saaro. May anaan u ogolayn iyadana in la caayo ma ogoli, iyadana inay caydo.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan kusoo gabagabeynaya
War bal intaa ilmaadeerayaa ina ka soo gudba.
Sayidoo kor uga baxay nagadaa dumarkeena.
War yaa Ilaahay yaqaan, war meesha caawa cay waxaanan meesha aanan ku qaban baad ila soo aadeen oo waxaad leediin waa cayd.
Inaad anigu marka mawduuca kor baan uga bixinaa inaad marka waxaan
War niyow cidina isma caayna, gabdhihii waanu kala celinay, haddana xaaladda unbaa iska kululaataye.
Warheeda Cabdikariinow, waxaa kaloo waxaa kaloo inaad jirto mataqaanaa Cabdikariinow, waxaa jirta inaa yaroo kale Ha, inaa yar waxaan kusoo gabagabeynaya Inaa yar waxaan kusoo gabagabeyn lahaa oo ku oran lahaa, xataa aniga caawa horgal baa lagu tilmaamay, xun baa meesha tan lagaga tilmaamay.
Dee gabadhaasna saasaa u khayroonay inaan dejinay ahaydoo. Waa dhamee way dhamee. Waan seexanayaa in maadereya waa ka baxaya. Way.
Xaasha lilaahi, weligay ma noqon ba
May adigu waa dul qaadanaysaa ee dhow gabadhaas waxba dhiimaysid.
Ha, inaa marka inaa su-aasha dib ugaga sii jawaabo marra, inaa yar waxaan kuu sheegayaa kii hadda Laas Qoray ee ugu qoray doqonkaas oo kale, inaa yar waxaan jeclahay inaad meeshaada mar dambe soo gelin.
Way.
Qof siyaasadda fahansan, xadaari ah, siyaasadaha
Ninkaas waa tegay, bal isagana ha maagin in maadereyaal ha Ha maagin.
maya.